Agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Maxamed Axmed Faarax Siyaad Aflahaar, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaana uu sheegay in waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ay si rasmiya u socoto shaqadii ay u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Agaasimaha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in dowladda hoose ay bilaabayso shaqadii mashruuca nashqadaynta magaalada Laascanood, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan ku joognaa xafiiskii waaxda dhulka. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascanood muddo toddobaada oo aanu xoogaa yar ku jiray oo rebeer wax noocaasa ayaa horta oo xidhnaa xafiisku. Waxaa la geliyay dacaayado badan suuqa. Khilaaf waa dhacaa, waa la isqabtaa, laakiin waa laga xisaabtamaa. Xafiiskii waxaan u sheegnaa inuu furan yahay laga bilaabo maanta. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadweynaha u sheegno in dhowaan la bilaabi doono town plankii master plankii magaalada, town plankii magaalada gudaheeda ahaa ee furidda waddooyinka xidhan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadweynaha reer Laascanood, waddooyinkan aan furaynaa waa wixii ay ciidda musqulaha iyo maxay ahayd wixii ay buuxiyaan ayaan horta idin furaynaa. Wixii waddo fadhiyana waa la jiiraya haddii alla idmo. Waxaan kaloo rabnaa dhulkii town planka lagu sameeyey in la nashqadeeyey inaanay dadka reer Laascanood ku khaldamin, ee qofkii doonaya in wax ka qabsado uu soo maro dowladda hoose, iyada ayaa u jilcinaysa nidaamkii uu isu bedelay dhulku. Marka waxa weeye waa nashqadayntii uunbaa laydin tusaya habkay ahayde, inuusan qofna meelaan loo fasixin iska dhisan oo iska wareejin ayaanu doonaynaa. Marka waxaan u sheegnaa mar labaad dadku shaqadii inay si fiican idinku socoto. Waxaanu ka shaqaynaynaa ay tahay magaalada bilicdeeda iyo waxqabadkeeda, ee aanay ahayn waxaan la akhriyaya laleeyahay maxay ahayto dadkaa la barakicinaya, sidanaa la yeelaya. Cid la barakiciye ma jirto. Cid waliba haddeer kuwii laamiga laga kiciyana xalaal weeye, haddeer kirada laga qaadaa. Awal waxay fadhiyeen waddadii baa lacag laga qaadaya, laakiin maanta waxa weye qof waliba booskii qofku lahaa ayuu dib u galay, kii kale waayna meel kaloo bannaan buu tegey. Cid la xasuuqiya, cid barakacdaytoona ma jirto. Iyagii baaba noo mahadnaqo, yidhahda Ilaahay mahadi, maantaana laga qaadayaa maxay ahayto yani dee kira xalaala. Awal waxaa laga qaadaya meelaan cidina ka lahayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, magaalada waxaan rabnaa inay magaalo bilicna noqoto. Xasaradda iyo xamaasadda iyo dadkan iyo arrimaha siyaasadeeda la isdhexgelinayana la iska daayo. Annagu degmadaasi inay horumarto wey waxaan ka shaqeynaa ma aha.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigaax, telefishinka Universal, magaalada Laascanood.